Ka mid yahay. Markaa ma filayo in Daraawiishtu iyo Hartina taa igu ceebsanayo. Haddaba maqlaysaa, laakiin in baan kaga duwanay garaadadoo dhan iyo Harti oo dhan. Anigu nabad bilaa shuruudaan haya. Nin Hartiyeed, Islaan Ciise ha noqoto oo Boqor Burhaan ha noqoto oo garaadada 33-ka ha noqoto, reer nabad bilaa shuruuda soo dhiga oon saldanada guudeen Soomaaliyeed ahayn oo annaga aan ahaynin miyay jirtaa horta? Waa intuu Ilaahay markaa koofiyadda nagu saaray. Ilaahay samadu dadka ka soo carshaa oo caqliga iyo garaadka iyo saldanada uu ummadda Soomaaliyeed markuu wax kala siinayo, saldanadii ummadda Soomaaliyeed inaanu nahay oo 500 oo sanno bartaa fadhiday inaanu nahay, waxaa lagu garanayaa reerka quraata ee meydkoodu iyagoo yaalla odhanaya nabad bilaa shuruuda. Saa kale waxaanu leenahay nabad bilaa shuruuda. Harti baanu leenahay nabad bilaa shuruuda. Weliba anigoo suldaankii Garxajis oo kii Isaaqa waxaan leeyahay, war Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen miyaa laga waayey 10 qof ay soo saaraan, tignikadoodana halkana keenaan Qoriligu dusheeda, tayduna ha joogto? Haddaba maqlaysaa, waar inaynu Dhulbahantaa SSC sheegtay iyo Soolomadow inaynu dhex galno maxaa u diiday? Bal hadda Soomaaliya dhegeysta, bal hadda Soomaaliyeed dhegaysta. Isaaq haynoo dambeeyo, Daaroodna haynoo dambeeyo, Islaan Ciise iyo 10 uu la socdo, anna 10 baan ka soo saarayaa kuwan guddida Garxajis. Duleedka Qorilugud ayaynu caw ka goglanaynaa. Afar ciidan oo caqli lana soo kaxaysta, kuwana afaran soo raaciyo. Habar Jecla iyo Dhulbahantana haba fadhiyaan oo waddada ha ka fadhiyaan. War qofkii qof laga dilo inaad keentaan waa waajib, ama Habar Jecla ha dilato ama mag ha qaadatee. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Inaad kala garataan Habar Jeclo iyo Somalilandna waa qodob kaloon idin farayo. Habar Jeclo iyo Somaliland labay kala yihiin. 7 sanoon idaacaddaa fadhiyey, Siyaad Barre iyo Daarood kala gartaan lahaa. Isaaq Siyaad Barre maamul buu ahaa baan idhi. Siyaad Barre maamul buu ahaa ayaan idhi. Marka taas ayaanu idin leenaa, nabad bilaa shuruuda ayaanu idin leenaa, nabad bilaa shuruuda, nabad bilaa shuruuda, nabad bilaa shuruuda. Colaadnimaan waxba ka garanay ayaa garanaya. Nabaddaasi waxa weeye, ma lihidin Qorilugud, dhul aydaan lahayn haymanina, carra aydaan lahayn haymanina, deegaan aydaan lahayn haymanina, colaad ha abuuranina, qof meela ku tooganina, mid waalan iyo mid miir qaba iyo mid ceel degan iyo mid deegaan fadhiya midna ha weerarina. Ama SSC Khaatumo noqda, ama Soomaaliyad yar noqda, ama Soomaali waaweyn noqda, ama Puntland noqda, ama Darwiish noqda, ama Harti oo dhan iyo Daarood Ismaaciil oo dhan ha loogu yeedho, tiknikadu meesha ha ilaaliso. Taasi waa aragti iyo dood xaq dastuuriya oo Dhulbahanta u leeyahay siduu yeelayo deegaankiisa. Qodobkaana bayla fahamteen, laydinkuma haysto. Hadday Isaaqtay iyo hadday Habar Jeclatay iyo hadday Garxajistay, deegaankooda hadday Somaliland ku sheegayaan iyo hadday ciidamo kusoo ururinayaan iyo hadday ka dhex jaasayaan, ninka Garxajis Qorilugud isagaale, walaalkiibaale. Intaasna weli bowe in laga yaro dhaadhiciyo weeye qolooyinka Hartiyeed ee u arka duulaan iyo colaad inaanu wadnoon meesha u nimi. Waa dhulkii walaalkayaanu fadhinaa, deegaanka iyagii baanu fadhinaa, qorigaanu Burco ku haysano. Burco Habar Jecle iyo Garxajis baa jooga. Saaka Qorilugud Habar Jecle iyo Garxajis baa jooga. Maxaa cusub? Maxaa soo kordhay? Burco waa magaaladii Habar Jecle iyo Garxajis iyo Isaaqinta kale iyo Gabooye qaar kaloo badan. Qorilugudna waa magaalo, waa dhulka iyagii, waa carradayadii. Saanaan ugu ogolayn Burco inay dhibaata soo gaadhaan, naan Qorilugudna dhibaato ugu ogolayn. Waxaana filaya Harti dhexdiisana inaanu dhibaato isu ogolayn in cid kale gaadhsiiso, oo taasi iska tii dabciga nolosha ee aadamaha. Marka sayidka iyo suldaanka iyo caaqilka guud ee Isaaq wuxuu leeyahay nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Dhalinyarada miidiyahana waxaan leeyahay.
Doqon iyo nacas baa tahay haddaad colaad horiso. Somaliland, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baa dhowaan la wareegaya maamulka. Isaaq mida, jamhuuriyad mida, Gadabursi mida, Somaliland mida, Ciise mida, waqooyi mida, qaran mida, walaalo mida iyo nabadgelyo iyo ummaddaa tagtay oo gogol loo dhigo. Colaad iyo nabad waxay doonaan kaga soo jawaabaan. Waa intaa inta maanta aynu u soconnaa, Somaliland u socotaa ee 8da habeen inooga harsanta. Marka colaad cidina yay bomboonina, nabaddu afkiina ha ku sarrayso guud ahaan reer Somaliland. Dhaqaalaheenu ma qaadi karo, koodu ma qaadi karo, ummadeennu ma qaadi karto gaajada iyo fakriga iyo sixir bararka. Xaggana dad baa ka dhimanaya, xaggana dad baa ka dhimanaya. Waana wiil yaabtegi, dhiiggaa daadanaya, meelaan laga barooranayni ma jirto colaadu hadday baahdo. Dadkaa iminka wada sawiran ee kamaradaha yaacaya isa sii wada sawiraya, qayb walba inbaa la aasaya. Haddaba maqlaysaa? War wixii ay duruufi keento mooyaane colaad looma bo'o. Dadka waa la aasayaa. Kii maanta shalay tole TikToka duubaya la aasaya, kii kalaa la aasaya, sarkaalkaa dhimanaya, generaalkaa dhimanaya, Cabdimadoobaha leydin wuu dhintay baa dhiman doona oo waqtiga saacad leh, jenaraale xaggan ka tegay baa dhiman doona. Dadku wuu dhimanaya. Xaflad lama tegayo, lama jaasayo, jasiiradda Dheemaluulo looma bo'ayo. Ka xaggaa kasii ordayay, ka xaggan ka ordaya, dhiig iyo dhimashaa loo ordaya aakharo. Kii xaq daranna waa cadaab baa u taallaa ee cadaaladda ku kacay bu'a ee deegaan aanu lahayn dhiig ku daadiya. Ilaahayna xaram naftiisa dulmiga waa ka xaaraantimeeya, addoomihiisana waa uga xaaraantimeeyey. Marka taasina waa islaamnimadii iyo dhaqankii. Dhiig in ku filani gobollada bari waa ka daatay. Marka nabadgelyo ku baaqa. G36 waxaa lahay doorashaa ku jirtay, ciidamadii way tegeen, qodobadii way galeen, caaqilku waa kaa fasaxay. Marka dagaalku sidaa u dhacay, within a 2 hours ayaa forna majora ku bixiyey in ciidamadu dhaqaaqaan. Inta tagteena waa intii buurta Gacanlibaaxyo lagu kordhiyey. Marka hawsheeni waa dhantay, qalabkooduna waa dhamaystiray. G36 bay haddaba noqotay. Dhulbahantoo nabad bilaa shuruuda deegaankiina ku ekaada. Intaasaan kaga tegaya qolooyinka Hartiyeed iyo Dhulbahanteed. Waxay noqotay qodobka kale iyadana ay noqotay waxa weeye G36 ardaa kasta, 36-ka ardaa ama guuto, ardaayanu nidhahna, laakiin marka colaad u yimaadaan guutaan idin xisaabinaya. 36-ka guuto ee ardaayada beeshu ay ka kooban tahay, ardaa walba waxaa laga rabaa two hardtop, Cabdibile, laba Cabdibile in muddo si deg dega caaqilka ugu keenaa. Haddaa maqlaysaa? 36 ardaa oo beelweynta Garxajisa, laba Cabdibile ayaa ardaa walba ku qoran oo hardtoba. Soo ma maqlaysaan? Laba Cabdibile ayaa ardaa walba ku qoran. Wixii la saarayaana haya diyaar. Geeska Afrika oo dhan waxbaa la wada diyaar yahay, wax badanoo gudaha yaalla way jiraan oo iyaguna aada u fara badan, laakiin ardaa walba waxaan ka rabnaa laba Cabdibile. Waa dhowr iyo 70 Cabdibile oo beesha waa qaran dhan. Afar ka dhig, afar ka dhigi maayo, dhowr iyo 70 wey. Soo haddama maqlaysaan? 36-ka ardaa ee beelweynta Garxajis, qolo walba waxaa ku qoran laba Cabdibile, si existenkiina, noloshiina iyo taariikhdiina geeskan Africa u noolaato. Hoos loo hadli maayo, si sare oo cod dheera ayaan taa ku leeyahay. Labada Cabdibile dee haddii sidan oo kale magaalooyin aynu badbaadinayno sida Qorilugud oo kale, dee waxa weeye 72 Cabdibilayaal wey. Hadhow markuu qaranku yimaadana waynu qaramaynayna, inamadeenaasaana fuulaya kuwii loo baahdo, deegaan kastoo loo baahdo. Haddii Beligubadle dhibaata ka timaado, haddii ay muxuu ahaye Xarshin Jigjiga-yar dhibaata ka timaado, hadday Berbere dhibaata ka timaado, hadday Qorilugud dhibaata ka timaado, waa gurmad qaran oo waxaynu ummaddii wax ku tari karno. Halkana waa fahanteen baan malaynaya. Marka ardaa waliba waa inuu ii keeno laba Cabdibile oo ardaa waliba ka howlgalo sida ugu dhaqsaa badan le. Macdarada kasii amaahada haddaad doontaan, waa dhow iska bixiya. Qurba joog, guda joog, ganacsada iyo taajir way isugu tegaysaa. G36 Marka ay baashu ciidan noqoto, waxaan idin leeyahay 36-ka guuto, qaab guutaan idin xisaabinaya ee ardaayada beelaha Garxajis. Ardaa walba labo waxaan uga baahanahay Cabdibilaa. Sababtaa superior maaha, waxaa kaloo dhanna dalka way wada yaaleen. Ciidamada G36 ayaa la wareegaya aan ku wareejinayna sida ugu dhaqsaha badan lana. Arrintaa waynu u baahana. Waxay beeluhu khaas u haysteen iyagay u taallaa, laakiin wixii ay G36 ka dhexeeya la rabaa la isku darayo oo iyaga dhammaantood la isku wada darayo. Caaqilka warkiisuna waa cad yahay, wax qarsoodiya kama sheekeeyo. Haddaba maqlaysaa dacayad fara badan wax iska jirta. Waxay dhahaan waxaana qoriga xaggee ka keenteen? Wal inta Hargeysa taalla ka badan oo caaqilku iskama hadlo. Markuu caaqilka kale isreeriyanayaan in localka loo goolaaftamayo, caaqilka warkiisu waa dhan iyo inta Hargeysa taalla inay car la qaado ayaa ka badan. Intaana Hargeysa waxa loo keenaya waa caasimadii oo dee caasimadda bal ka war haddii Eritreyana soo weerarto, caasimadda waa loo baahay mar walba in ay yaallaan. Waayo caasimadda waxaa yaalla dhaqaalaha yagii, waxaa yaalla shirkadaha yagii ugu waaweynaa, caasimadda waxaa yaalla hudhaalkii waaweynaa kiina Maxamediid, waxaa yaalla hudhaalkii kale ee Khadar Ambassador, waxaa yaalla shirkadii Telesom oo bartanka fadhida, waxaa yaalla khasnadaha iyagii, bakhaarada iyadii, hantida iyadii, bacmushtarka iyagii, dahabkii, xoolihii, ganacsigii. Marka haddii Hargeysa hubka laga saaro waa danger. Garxajis, you must be stupid. Ki Hargeysa inta wax ka saara la cararana, you must be stupid. Hantidaa lagu ilaalinaya. Haddaba maqlaysaa, Hargeysa xaggaa ka xigaana waxay geynayaan Qorilugud. Taasina waa qodob kale oo aan caaqilku idin leeyahay aragtida. Waayo SSB iyo G36, qodob labaad baan iyagana idin faraya. Intii hore waa la yaaco, dee way buuxdaa, way ceryaamaysaa. Ciidamada iga dhegaysanaya Qorilugud, laba qodob baan idin leeyahay. Idiin qarin maayo, aniga dhallinyaradaydu way gacan fududay oo sidaana way u yaaci karaan, sidaana way u yaaci karaan. Caaqil dadkiisa ogna waana. Haddaba maqlaysaa, oo caaqilka laftiisaba fudaydka waa lagu yara xantaa. Horta tiimka yaga waanan ogeyn gooni loo saaray, tiimka yaga gooni u saara oo Qorilugud waa inay meel cidlaa ka degaan. Qodob waa ina bixiyo dadu lacag soo siiyey baa dhexdiinna dhibaata ka dhex dhici kartaa. Il quraanjo haddaanad lahaynna kaga cidlaabaad fadhiisanaysa. Haddaad fahamtee, ninka ciyaal Burco u duubay ee yidhi daantana daantan soo dishay, gaadhigana gaadhigan shiiday, ma waxay kula tahay laba qori sita inaanu dhexdooda dhib ka dhex dhigi karayn oo ujeeddadii hadafka lahaydeenba aanu dumi karaynin? Marka xakamayn fara badan bay u baahan tahay dadkaas sidii loo hayn lahaa. Anigu nin jabhada maamuli jiray baan ahaa, khibrad bal Dhulbahantaa soo waraysta waxay dhexdooda ka taagan. Jabhad is not easy. Wax waa jabhad, maaha maamul. Ama SSB ha noqoto, ama Tagarxajis ha noqoto, ama tukale ha noqoto. Haddaa maqlaysaa, marka dadka inta waa in la sameeyo kuwa G36 hoggaan, maamul iyo tiimkii dhiboog ee dadka tababarayay sideennii halkan. Number two, in lala dagaalamo mukhaadaraad inuu meeshuba yimaado oo madax dhaqameedku ay la dagaalamaan mukhaadaraad deegaanka inay yimaadaan oo laga xakameeyo ciidamada SSB iyo kuwii G36 wixii maandooriyaa ee meesha imanaya. Labo, qodobka saddexaad ee meesha yaalla waxa weeyaan kuwa SSB ee Soolamadow iyo Habar Jeclo gooni hala fadhiisiiyo, kuwa Garxajisna guutadoodu gooni meel ha u fadhido, haddii beelaha kale yimaadaanna gooni ha loo fadhiisiiyo. Dhalinyarada waxaan kala dardaarmayaa, Subeer Awal ciidan way keeni laayay ee dagaal baa Muuse kula jiraa aada xun, saldanadii wax tabaabushayn layd isagaa godow ka fadhiisto la qanjiidho iyo guddi baasto iyo koox la keenay inaad midna u hiiliso midna aynu dacaayadeyno oo ay Habar Jecliyo Garxajis dacaayadeeyaan, taa caaqilku raalli kama aha. Waxaan caaqilo ahay kuwa Subeer Awal waxay nagu hogaaminayeen Suldaan Xasan, walaaladeen dhaliil inaguma laha ee saldanadii iyo dadkii iyo hoggaankii ka shaqayn lahaa ayuu budhli ku eriyanayaa, ula daba socdaa oo buulkooda ugu gala. Suldaan Xasan wax ka weyn buu ka shaqaynayaa, ciidan Habarawala uu caawa qabaal ku soo guro. 7 habeen baa maalintu sanad ay ku tahay Suldaan Xasan. Wuxuu doonayaa ciidan qaran inay ilaaliyaan Soolamadow. Wuxuu doonayaa ilmaha yar ee Soolamadow inuu iskuul galo. Saldanadii Subeer Awal Ee sharafta lahayda Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo beesha majoritygeedii, ninkan ayaa culays la dul fadhiya. Haddaba maqlaysaan, dadkaa daawanaysaan waa guddi baasto. Reer walba in yaroo khariban bay leeyihiin, waa in yar oo khariban. Haddaba maqlaysaan, markaa innaga iyo Subeer Awal iyo awalayaal leh waxaynu ku midaysannahay ina Biixi sidii u tegi lahaa ee qarankan shacbigiisoo dhan, ama soolamadow ha noqoto ama soolo yaryare, in la ilaaliyo oo ciidan Jamhuuriyadda Somaliland ay ilaaliyaan. Qodobka samaydaan fahmin dhaliisha markaa ku salaysan qabaliga ee uu Muuse idinku talagalay directionka inaad la qaadataan waa ka daynaysaan, laakiin waxaad dhaliilaysaan dowladdii meeda, waxaad dhaliilaysaan hubkii ummaddu maye, waxaad dhaliilaysaan Soolomadow iyo Qorilugud miyaanay qaranka ka mid ahay, waxaad dhaliilaysaan qarankii qabiilka loo bedelay ee laynagu celiyey wakhtigii qaaxo eenu Siyaad Barre halkana guuto Habar Jeclii fadhiday, halkaana guuto Garxajisi, in dib laynoo celiyey. Dhaliisha kaasaa leh, nin kale dhakada ka saara. Subeer Awal ha ka saarina, Sacad Muuse ha ka saarina, Ciise Muuse ha ka saarina, ahlu karamka ha ka saarina, ahlu sharafka ha ka saarina, kuwaasaa ka saaraysa. Isaga iyo xulafadiisa guddi baasto ee Sabaysta kow ka yahay. Maantana habeenku Suldaan Xasan ninkaa ka takhalluso, habeenkaasaa loo helayaa oo labadeennaba wayna soo dareerinayo, la soo rawaxa oo ciidan dirays xidhan ay xadka ilaalinaya oo qiimo leh. Haddaba maqlaysaa, caawa hadduu Israa Suldaan Xasan gaadhi bartaa saar oo walaaladaa u dir, isagaa dagaal la gelaya. Saasay u dhex qaadayaan oo reerkii loo walaaqaya oo madaxa lagula jiraa. Marka sidaa daraaddeed dhaliil inagama mudna, ceeb inagama mudna. Awlayaalna waa walaaladeen, waa dadkaa meesha fadhiya. Inbuu khaldayaa, uu leeyahay qabiil baa laydinku eryanaya, inbuu waxa weeye dhinac kale ka samaynayaa. Bahasha markay xasaasi taagantay kaftanka soo dhaafto, runta hala taabto, ha laga daayo, ha laga daayo. Sabaystana waa beentiisa, ciidanna ma hayo, Calina ma hayo, waa guddi baasto, waa tiimka Muuse Biixi la shaqaysta. Waxa laala wuxuu ballan qaadiya wuxuu hayaa toona ma jirta, basmaati dhacay buu hayaa iyo been iyo dagaalka hala galo reer Berbero. Beenaalayaal kuwaas weeye. Haddaba maqlaysaa, beenaalayaal weeye kuwaasi. Marka kuwa waxa weeye dee beesheenaana dacayda waa ka daynaysaa, idinme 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 dacayda faraha badan waa ka daynaysaa. Dalku badbaadi markaa u baahan yahay, badbaadi uga baahan yahay Subeer Awal, badbaadi uga baahan yahay Habar Jeclo, badbaadi uga baahan yahay Garxajis. Maanta inaynu ciidan urursanaa oo 88 gaari qabaala dhakada uga baxnaa waa 35 sano horteed, 35 years baa dib laynoo celiyey. Wax lagu farxa maaha.